Walaalahana beesha Xawaadle, ma fiicna dowladda Soomaali in la qoloqolo loo kala tilmaamo. Dowladdu waa dowlad federaala, ummadda hadda la dagaalaysana waa ciidamadii Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay waxyaabaadka ay daciifadda oo ay ka warramayaan oo ay leeyihiin annagu haddaan Alla kuu diidin beesha Xawaadlaan nahay, maalin walba maarata waxa weeyaan beesha Xawaadle ay leeyihiin xilka ka bedelidiisa iyo ku bedelidiisa ay maarata waxa weeyaan muddo horaadka ay ka joogayaan. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha cadowgu ka naxo oo uu isleeyahay meeshiisa beddelkiisana uu ku farxo, soo gelintiisana uu ka naxo. Annakuna soo gelintiisaan ku farxaynaa, beddelkiisuna dhabarjab bay noo tahay. Ninka waxa weeyaan qawaaris nacabkaa ayaana annaga nagu mataana, nin kale nagu mataan maahan. Maxamed Dhegaweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garab galo, cadowgana ha ku. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mahad Salaad dagaalanka Shabaabka awoodda ugu badan oo deegaamadan wax uga qaatayay ahayd. Ninka maxaa weeye macawisleyda beesha Cayr soo aas-aasayou ahaay, ninka aabbaha Soomaali u ahow ahaay, ninka aan ku tiirsanaynou ahaay, ninka maalin walba maarata waxa weeye halganka asagoo maqan kula jirow ahaay. Waxaan rajaynaynay oo farxad noo soo hoyatay ahayd. Waxaan dareemaynay haddii waxa weeye asagoo intaas halgan kula jiray haddana lagu soo celisho nabad sugidda xilkii uu ka hay jiray lagu soo celisho, inay maarata hoggaanka iyo hididiiladu noo sii adkaanayso. Cadowguna hedee ninna markii la soo bedelo wou ku farxaa, ninna markii la soo gelsho wou ka naxaa. Naxdinta cadowgu ka naxo aan annakuna farxadba noo ah. Mahad waxuu ka mid yahay saraakiisha cadowgu ka naxo oo uu isleeyahay meeshiisa beddelkiisana uu ku farxo, soo gelintiisana uu ka naxo. Annakuna soo gelintiisaan ku farxaynaa, beddelkiisuna dhabarjab bay. Si sax baa loo dhihi karaa cadowgu maarata waxa weeyaan qaybo badan oo maarata samaystay. Dadka annaga waxaan aragnay kuwa ciridbaarayo na warsanayo dhaha balbal ii waran afayeen maarata waxa weeyaan xaaladaada ma isgaabidid ba waxa weeyaan jiidaad joogtaa kuwana lahaan aragnay. Ognahay in maarata waxa weeyaan cadowgu sheekadaas meesha aan ka joogno oo ogaanayo dadka xaaladdaa ku jira oon annagu dareensannahay bilkulyatinba qofka wax lagu yaqaanaa jira. Haddii qofka hididiilada cadowga qoftii tiraa qofkaanu maanta hogaankii la dagaalanka cadowga loo wadaa, qofkii tiraa waryaan la geynin meeshaan kuma habana qof kalo, waxay tahay qofka soo dirsadana waan garanaynaaho waa cadowga. Ayaduna haddii xataa aan cadowgu soo dirsan doqonteennay ka mid tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qofka noocaasa oo doqontaa meel wax ugu joogin hadalkeeda waa la arkaa waana laga gudbaa. Dowladda Soomaaliya u taallaa taasu inay la xisaabtanto qofka noocaasa. Walaalahana beesha Xawaadle, ma fiicna dowladda Soomaali in la qoloqolo loo kala tilmaamo. Dowladdu waa dowlad federaala, ummadda hadda la dagaalaysana waa ciidamadii Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay waxyaabaadka ay daciifadda oo ay ka warramayaan oo ay leeyihiin annagu haddaan Alla kuu diidin beesha Xawaadlaan nahay, maalin walba maarata waxa weeyaan beesha Xawaadle ay leeyihiin xilka ka bedelidiisa iyo ku bedelidiisa ay maarata waxa weeyaan muddo horaadka ay ka joogayaan dalka. Ninkii maxaa weeyaan wax u qabanaya ayaa wax ah. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan waxa weeye meesha la yidhaha Shabeellada Dhexe aan ka dagaalno, meel kasta oo Soomaalida ciidamada dowladdu ay joogto in maarata aan ka dagaalamaan annagu u diyaar aan u nahay. Maadaama aan ahay anigu afhayeenka Maxawisleyda Cayr, shahaado dhabahan ka hayaa ooy dhaar ku mareen meel kasta inaan ballankii cadi ku qaadeen inaysan gurigooda joogin, inaysan arigooda ilaashan, ooy ka kiciyaan maarata waxa weeyaan Xawaadle ka kiciyaan, oy Abgaal ka kiciyaan, oy Mursado ka kiciyaan oo jiro maarata waxa weeyaan lasoo buunbuniyo dhan waan arkay. Waxa aniga jirkaygu la nuuxsaday waaye. Qof kasta oo dinqanaysa oo Soomaali wax u ahna waa la nuuxsanaydaa. Sambaloolshe xilka waa loo dhiibay, ewelna ma hay jirin. Haddana haddii maarata waxa weeyaan laga wareejiyo ninkii hana waaya oo shaqada loo dhiibaa, hadduu hana waayo haddana waa loo dhiibaa. Sambaloolshe haddana maarata waxa weeyaan waa lagu soo celi karaa. Waxaan leeyahay Sambaloolshe walaalkana saaxiibkan meel wanaagsan oo arrinta ka soo hayay, kii hadda loo dhiibana kaalin wanaagsan oo ka soo qaadanaya. Daciifadda noocaasa oo annagu maarata waxa weeyaan magaalo Hebland ka baxaynaa, magaalo Hebland ka baxaynaa ah, waxay u ekaan kartaa inay shaqadu tahay in Sambaloolshe loo shaqaynayo, Soomaali aan loo shaqaynayn. Taas bay u ekaan kartaa. Aniga waxaan leeyahay cadowgana waxay u noqon kartaa waaba farxaddiisii. Hadee wuxuu yidhaahdaa markii uu arko qof maarata waxa weeyaan hadalka uu jecel yahay ku dhawaaqda, markuu arko cadowgu Takbiir beenahu isla taaga, Allahu akbar uu yidhaha. Maxaa kaa dhawaajiyey markii la yidhahna, wuxuu leeyahay waxaan ku farxay maanta meeshaas waxa ka soo yeedhay cadowga. Taasay u tahay takbiir bay u tahay. Waxaan leenahay cadowga yaan warkaa la maqashiinin, annagu aan isgarabsanno. Sanbaloolshe walaalkana meel kale uu dagaalka ka qaadi doonaa haddii la bedelo, haddaan dowladdu bedelinna meeshuu ka wadi jiray uu ka wadaynaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ITM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank